LockBit ayaa dulqaadkii ka dhammaaday, markaasna waxay soo bandhigeen 50 GB oo faylalshii Boeing. Kuwaasna waxaa lagu faafiyey dhinaca shabakada madow. Ilaa iyo markii la xaday kadib ayaa madax furasho xog badan looga qabsaday oo ay ku guuldareysatay inay ka garaan wax xal ah. Shaqaalaha LockBit ayaa ku andacoonaya inay faafiyeen dhammaan xogtii ay ka xadeen Boeing dabayaaqadii bishii hore, kadib markii diyaaradda weyn ee jetka rakaabka ay u muuqatay inay diiday inay bixiso madax furasho lacageed. Kooxda burcadda ah ayaa faylalka ku daadiyey khadka internetka subaxnimadii Jimcaha. Diidashadan u dambeysay waxaa ka mid ah ilaa 50 GB oo xog ah oo qaab kaydsan iyo faylal kayd ah oo habab kala duwan ah. Siideynta buuxda ayaa timid kadib markii baada ay soo geliyeen qaar ka mid ah faylal ay sheegeen in ay la xiriiraan dhaqaalaha shirkadda iyo howlaha suuqgeyneed iyo sidoo kale tafaasiisha alaab qaybiyaha. Shaashada xogta la xaday ayaa muujisay dhowr diiwaan oo Citrix ah, taas oo keentay in la isla dhex marayo in LockBit uu ka faa'iidaystay Citrix Bleed si uu u jebiyo nidaamyada qandaraaslaha difaaca. Boeing ilaa hadda way diiday inay ka hadasho barta bilowga ah ee ay ka gashay nidaamkeeda. Labada xog ee la tuuray midna ma xaqiijin diiwaanka, Boeingna way diiday inay ka jawaabto su'aalo gaar ah oo ku saabsan dhacdada ama faylalka la xaday. Afhayeen ayaa faallooyinkan noogu soo diray email ahaan. Qaybaha Boeing iyo ganacsi qaybinta ayaa dhowaan la kulmay shil amni dhanka internetka. Waxaan la soconaa in dhacdadan la xiriirta jilaa madax furasho dambiilayaal ah uu sii daayay macluumaadka uu ku eedeynayo inuu ka qaatay nidaamyadayada. Waxaan sii wadaynaa baaritaanka shilka, waxaanan la xiriiri doonaa sharci fulinta, maamulka sharciyeynta iyo dhinacyada suurtagalka ah ee ay saameynayso. Sida ku habboon. Waxaan ku kalsoonahay in dhacdadani aysan khatar ku ahayn badbaadada diyaaradda ama duulista. Sida laga soo xigtay cilmi-baadhaha amniga Dominic Alfieri, faylasha sidoo kale waxaa ku jiray iimaylo shirkadeed. Ma dhaafin xogta oo dhan, laakiin iimaylada Boeing iyo kuwo kale ayaa u muuqda inay faa'iido u leeyihiin kuwa leh ujeedo xun, Alfieri ayaa u sheegay diiwaanka. LockBit ayaa markii ugu horreysay liiska diyaaradda weyn ku qortay shabakadeeda mugdiga ah Oktoobar 28-dii ilaa Noofambar 2-dii ay ku ekayd. Boeing waxay xaqiijisay diiwaanka inay la kulantay faragelin IT. Wakhtigaas, afhayeen u hadlay ayaa sheegay in jabku uu saameeyey qaybaha warshada iyo qaybinta. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalihii madax furashada ayaa Boeing ka saaray goobtii uu ku daatay, waxayna u sheegeen maktabadaha malweerka ee VX Underground in ay la xaajoonayaan shirkadda Maraykanka. Waxay u muuqataa in wada xaajoodku fashilmay, ama laga yaabo in caalamiga ah ay go'aamiyeen in dambiilayaasha aysan helin wax macluumaad ah oo xasaasi ah, sidaas darteedna aysan bixin doonin bixinta dalabka baadda ama wax wadahadal ah weligeed ma dhicin. Boeing hadda way soo noqotay. Wadaxaajoodka LockBit ee baadda ah ayaa ku guuldareystay, ama laga yaabo in caalamiga ah ay go'aamiyeen in dambiilayaasha aysan helin wax macluumaad ah oo xasaasi ah, sidaas darteedna aysan bixin doonin bixinta dalabka baadda ama wax wadahadal ah weligeed ma dhicin. Boeing hadda way soo noqotay. LockBit website baadda. Sidoo kale usbuucan, bangiga ugu weyn Shiinaha, ICBC, waxaa lagu dhuftay weerar madax furasho ah oo khalkhal geliyey nidaamyada adeegyada maaliyadeed Khamiista wakhtiga Beijing. LockBit ayaa u sheegtay VX Underground inay iyadu mas'uul ka ahayd jebintan sidoo kale. Warku waa naga intaas. Marka haddaadan weli nagu soo biirin, soo dhowow oo riix subscribe-ka, ka daba gee like-ta adigoo rali ah. Nabadgelyo.